Asalaamu calaykum akhyaare, soo dhawaada. Habeenkan caawa waxaan warbixin fiican idinka hayaa baasaboorka. Ma raadinaysaa inaad qaato baasaboor Etoobiya? Mase ku wareertay waayadii ugu dambaysayba dhibaatadu halkay ka jirto? Safun ma gashay baasaboorka? Ma buubuuxisay lacagta? Ma bixisay? Ilaa hadda ma haysaa? May weli jawaabtaadu hadday tahay, warbixinteenna caawa ayaanu ku qaadadhigaynaa sababahu kaaga daahay iyo weliba xalku siduu yahay. Wakaaladda socdaalka ee jinsiyada Etoobiya ayaa sheegtay in nidaamka bixinta baasaboortka ay soo dhexgaleen shabakado xatooya oo xidhiidhsan oo shacabka adeega u baahan ku haya dhibaatooyin badan. Madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo shir jaraa'id maanta qabatay ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen shabakado fara badan oo ka shaqaynaya inay si sharci darra u diyaarinayaan dukumentiyada lacag qabashada, dukumentiyada socdaalka, islamarkaana ay yihiin kooxo meelo kala duwan ka yimid oo diyaarsan, kuwaasoo hadda ku jira gacanta hay'adaha ammaanka. Waxay dadka u sheegaan kooxahan inay dadku baasaboorka hore u helayaan iyagoo ka qaadaya lacago kala duwan. Ilaa iyo haatan waxaa isdiiwaangeliyey baasaboorka oo sida saxda isku diiwaangeliyey 300,000 oo qof oo sugaya baasaboorka. Hase ahaatee, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Etoobiya uu sanooyinkii lasoo dhaafay shacabku ay ka caawinaya adeeg bixinteeda oo wax isdabamarin iyo musuq baahsan uu ka jiray, ayaa bishii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu u magacaabay maareeyo cusub oo lagu magacaabo Salaamawit Daawit. Mas-uulka cusub ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, Salaamawit Daawit, ayaa sheegtay in dhibaatooyinka ay ku aragtay xafiiska ay ka mid yihiin in xogaha iyo dukumentiyada xafiiska loo gudbiyo dilaalin bannaanka joogta. Waxay sheegtay inay jiraan shaqaale bixinaya dukumentiyada iyagoon ogeyn cawaaqibka ay kala kulmi karaan. Waxay sheegtay in nidaamkii loo baahnaa in lagu bixiyo baasboorka si ka baxsan loo bixinayo muddo dheer. Salaamawit ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiin iyo shaqaale fara badanba oo ka shaqaynaya laanta socdaalka lagu helay dembigan ah ee wax isdabamarinta, islamarkaan laga tallaabo qaaday. Qaarkood ay xidhan yihiin, qaarkoodna maaragtay ee baadhitaana ay ku guda jiraan, qaarkoodna shaqada laga ceydhiyey. Waxaa kaloo jira, ayay tidhi, dilaaliin furtay websaydyo been abuur ah oo lagu baahiyey macluumaad lagu sheegayo in baasaboorka lagu qaadanayo, taasoo dadka lagu dhaco. Waqti xaadirkan 190,000 oo xabo oo baasaboor ah ayaa lasoo daabacay oo dalka la keenay, kuwaasoo waqti xaadirkan la bixiyo. Muddo 6 bilood ayaan la bixinin wax baasaboora marka laga reebo kuwa loogu baahan yahay sida emergencyga amaba degdega. Haddaba 190-ka kun ee la keenay, 16,000 oo ka mid ah waxay laantu u dirtay safaaradaha Etoobiya ku leedahay wadamada Bariga Dhexe, halkaas oo loogu talagalay dadka Itoobiyaanka ee Bariga Dhexe ka shaqaysta in la siiyo, gaar ahaan kuwa baasaboorku ka dhacay. Intaa marka laga tago, marwadu waxay sheegtay in dadka ballantoodu ay dhaaftay 90 maalmood oo keliya uun in wakaaladdu ay laamaha ay ku kala leedahay deegaanada dalka ay u adeegi doonaan Sabtidii iyo Axadda, taasoo horeyba loo bilaabay waayadana lagu guda jiro u adeegidda dadka, gaar ahaan maalin kastoo Sabti ah. Haddii ballankaagu baasaboorka lagu ballamiyey uu 90 maalmood wax yaruunu dhaafay amaba 90 maalmood gudaheeda tahay, waa inaad iska xadirso xarunta kuugu dhow. Balse haddii 90 maalmood ballantaadu ay ka badan tahay, waxay sheegtay marwadu in aad dib u codsan karto hanaankii baasaboor qaadashada. Waddanka Suudaanna waxa uu soo jeediyey inuu ka bixi karo ururka IGAD haddii aan madaxtinimada ama guddoomiyenimada aan laga qaadin madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto. Sababta ayaa lagu sheegay in magaalada Nairobi ee waddanka Kenya uu dhacay shir ay lahaayeen wadamada Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo weliba Koonfurta Suudaan, kuwaas oo xal u raadinaya colaadda ka socota waddanka Suudaan. Balse maalinimadii Arbacada ayuu shirkaasi dhacay bay ahayd. Balse waxay sheegeen in hawshan si ay u socoto loo baahan yahay in William Ruto laga qaado xilka guddoomiyenimada ee hawshan. Ruto ayaa waxaa la sheegay inuu xidhiidh dhow oo dhanka faa'iidada iyo dana gaar la leeyahay kooxda gurmadka degdega ee iyagu waqti xaadirkan dagaalka kula jira dowladdii bedeshay Cumar Xasan Albashiir ee militariga ah. Waxayna ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu la leeyahay xidhiidh dhow oo dhanka siyaasadda ah iyo weliba dana gaar ah oo kala dhexeeya. Sidaa darteedna waxay codsadeen in laga qaado xilkan, haddii kale in iyagu ka bixi doonaan urur goboleedka IGAD. Warkaasina caawa intaas ayuu Inoogu dhan yahay. Waa odayga Xasan Ciig oo kaa codsanaya haddii aad page-ka ku cusub tahay inaad follow iyo share iyo comment intaba noogu dhufato. Haddii aad nala sii joogto warbixinteenu ka cajiibsana, noo share garee fadlan, like noogu dhufo si uu asxaab badan u gaadho warkeennu. Waa mahadsantihiin.